Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland, Maxamed Cilmi Maxamed, oo maanta waraysi gaara ku siinay telefishinka RTN gudaha magaalada Burco, ayaa hambalyo u diray ciidamada ku sugan jiidda hore ee bariga Somaliland guulihii ay kasoo hooyeen shalay markii dagaal dhex marayay ciidamada maamul goboleedka Puntland, isagoo islamarkaana ugu baaqay inay halkaasi ciidamadu kaga sii wadaan dadaalkooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismillah. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo xaasaskooda, waxaan si gaara salaan ugu dirayaa ciidanka jiidda hore ee aagga Tukaraq ee guulaha ka soo hooyey dagaaladii saaka ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland. Dhammaan ciidamada waxaan fariin ugu dirayaa in ay si buuxda u ilaaliyaan sharciga iyo shuruuc. Halgamaagii Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan u ducaynayaa dhammaan shuhaadadii SNM ee maalintan iyo xuskan u soo hooyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo geesiyada dhiiggooda ay hersanayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan mahadsan. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa midnimo, horumar, nabadgelyo iyo isxaq dhowr. Dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan iyo hawl kastoo ay hayaanba inay ilaaliyaan sharciga iyo shuruucda waddanka.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.